Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan update yar idinka siiyo arrintii naafada ku saabsanayd. Waxaan rajeynayaa barnaamijkani inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee aan arrintaa kaga hadlayo. Waxaan rabaa saddex qaybood inaan u kala qaado. Mid waxa weeyaan guddiga qurbo joogta ahaa oo la kulmay gabadhii ka cabanaysay dowladeeda ee lahayd dowlad bay ceedhsanaysa, oo arrimahaas ay kala hadlayeen. Midna waxa weeyaan qolyo usoo baxay oo reernimo aan arkay meelaha ayagoo ka qaylqaylinaya. Midna waxa weeyaan tala yaroo gaabana ku socota qurba joogta, gaar ahaana guddiyada qurba joogta. Waxaan rabaa inaan ku hormaro horta bal qolyahan qabiilka iyo waxaas sheekadii ka dhigay oo reernimada kusoo garab istaagay inantan NGO-ga wadatay. Waxaan ida weydiiyey, qofku ma wuxuu qabiil yeeshaa marka uu dembi galo oo khaladaadkiisa la sheego, mise marka ay xaaladi taagan tahay oo marka uu garab istaag u baahan yahay? Shalay markii ay istaaga ku ahayd UK ee ay Mareykanka soo geli la-ayd ee aanu fiisayaasha la diyaarinaynay, dadka miyaanu ka xignay mise maantaad naga xigtaan? Ma shalay baanu anagu dadka ka xignay mise maanta ayaad naga xigtaan? Horta su-aalada weydiiya dadkana meelaha ka qalqalinaya ee reernimada iyo waxyaabaha foosha xun ku hadlaya. Markii aanu u sare kacaynay ee lacagta uruurinaynay ee dowladaha albaabadeeda aanu u garaacaynay, reerahan maanta isu soo ruxayaa ee meelaha ka qaylinaya xaggay jireen shalay? Albaabada miyaa u xidhnaa? Qofku marka uu garab istaaga u baahan yahayba ma muuqataane, khalad markuu galo inaad khaladkiisa kusoo boortaan baad meelahan usoo istaagtaan miya? Guryaha hadda ay dadka ku hayso haddaan idinka dabageeyo, ilan idinkaa qabiilka durbaankiisa garaacay, cidna kama caagana. Nin Nuur Axmed iyo nin Naali Axmed ayaa ku yaboohay, ma garateen, oo bixiyey oo dadkaa naafadaa ugu deeqay. Dadka ay qaadooyinka madaxa kala dhacaysay ee banaanka uga tuuraysayna dad Nuur Axmed iyo Naali Axmed kasoo jeeda ayay ahaayeen. Ayaday sidaa tahay ayaana lahaa waa gabadhe faraha ka qaada. Qofkana haddii dembi iyo labiyo saddex loogu dulqaato, wuxuu moodaa dadka inuu iskaga dul socdaaya inay sax tahay. Arrimaheedase gabadhaas inaan ka hadlaba anigu hadda meesha waana soo gelin, oo waxaan rabaa keyskeeda inaan close ka dhigo, laakiin update iyo tala bixin baanu soo galay. Intaa kaliya waxaan odhanayaa, marka dadka qabyaaladu ay soo qaadayso, ee shalay markaanu albaabada u garaacaynina ma aydan muuqanayn. Markii, maxaan ku dhahdaye, faraysinkii ay raadinaysay ee wareegaysay ee dowladaha albaabadeena xitaanu la garaacaynina ma aydan muuqanaynin. Maanta markay qalad gashay inaad muuqataan idinkay horta qalad iyo foolxumo iyo idinku tahay, dembi bay idinku tahay. Taa halkaas u dhaafi maayo. Gabadhii way la kulmeen qurbo joogtii ka tagtay dabadaha ka tagtay, khaasatan dad guddiyaho gaaro loo saaray. Arrinta ugu horreysay oo la hordhigana waxay ahayd waxa ay dowladeeda ka tirsanayso oo dembiya oo markaa laga galay in laga xaalayo, oo arrintaasi la rabo haddii laga khaldan yahayna dee in way laga marsiiyo, hadday khaldan tahayna iyada way la marsiiyo. Marka adiga cidda wax kaa tabanaysa intaan u tegin baa liyi, bal horta adiga wixii lagaa tabanayay, wixii aad tabanaysay soo bandhig ee aad midiyaha keenaysay. Saddex qodob bay soo bandhigtay oo midi waxay tidhi, saddexdaa qodobba runtii waxay ku bays garaysnaayeen laygu yidhi. Waxay tidhi, waxaa laygu yidhi Firdhiye wuu ka laabtay dhulkii. Waa kow. Waxaa laygu yidhi Firdhiye wuxuu yidhi lacagta kusoo shub akoonka dowladda. Waxay tidhi oo kale Firdhiye wuxuu yidhi xilka baan kaa qaadaya. Marka basically waxaad moodaa hadaladii ay ina lahayd caddaynteedaa lahayaa, kan baa lahayaa, keer baa lahayaa, inay noqotay uun laygu yidhi. Laygu yidhina dee adduunka meel ka shaqeysaa ma jirto. Waxaan filayaa oo kale su-aal kale oo la weydiiyaa jirtay oo ahayd iyadana arrinta private-ka ah ee dee inta badan dadkaba ku abuurtay sensitive-ka, oo wax dee public-ahoo loogu talagalay dad naafaayo inuu qof private ugu magacowdaay, maxaa ka jira? Marka arrintaasi xoogaa waxaad moodaysa iyada laftirkeeda hadal iska buuq la socdo oo nootaayaan qoray, notary-ga aan qoray waxa weeyaan halkaasaan dhigtay oo notary baa ii qoran oo like sheeko. Anigu dee markii I don't understand, qofku notary-ga waxaa qora ama nootayada waxaa qora qof, waxaa qorta dee dad legitimacy-gooda haystaa qora oo shaabadeeya oo markhaatiyadeeda leh oo waxaan oo dhan. Laakiin qof qurahoo notary isagoo keligii diyaarsanaya oo ay leedahay anigu inaysan caruurtaydu iga dhaxlin baan halkaa dhiga, caruurtayda uma doonayo inay qaataan xoolo xaaraana markaan dhinto, like I don't get it. I don't get it at all. Waa ku confused halkaa markay maraysa qodobkaas. Wax saasa kamaana fahmin runtii. Oo de waxaan anigu u arkay un qof warqadiisa isagu qortay oo barkintiisa gashanaya, dee meelay ka shaqeyso anigu ma garanayo. Anyways, saddexdaa point ay sheegatay iyo su-aashaas oo la weydiiyo jawaabteedii ay taa noqotay. Taas horta waa wixii update oo aan rabay inaan idinka siiyo. Halkaa markay marayso, anigu indhaha ii muuqda waxay tahay, wiilbaa maanta intuu soo wacay wuxuu yiri, "Wallaahi arrintaa markaan miidiyaha ka dhageystay waxaa ii soo baxday," buu yiri, "cisbitaalkii baan soo xasuustay," buu yiri, Buuhoodle ee Xagla Tusiye."
Markaas waxaan ku uri, "Yes, waan maqlay cusbitaalka miyuuna Xagla Toosiye lahayn?" Markaasuu yiri, "May, lacag public-ga lagu dhisay oo sidan oo kale looga ururinayay," buu yiri, dadka iyadoo laleeyahay dadka reer Buuhoodlaa cisbitaal loo dhisaya. Laakiin markii dambe laba baroon ayuu hortooda dhigtay private. Haddadaas waxaan maqlaa dee cisbitaalka Xagla Toosiye. Anigu ma maqlo cisbitaalka Buuhoodle. Runta marka laga hadlo, media cisbitaalka Xagla Toosiye ayaa midhowda xitaa dagaal ku socday, waad la socotay. Marka taasaa iisoo baxday, buu yidhi. Siday doontaba ha noqotay, hal mad baan rabaa inaan u gudbiyo qurbo joogtii, especially dadka guddiyada ah. Horta guddi waxaa la idinkaga dhigay wax kasta oo dadka aad kasoo qaadaysaan inaad hubisaan meesha aad gelinaysaan. Dad badanna red flag baa u taagnaa markii la yidhi dowladdu shaqo kuma laha lacagtan la uruurinayo. Waxaa la rabay arrintaa inay ka gungaadhaan dadkii lacagaha dadka soo gurayay ee guddiyadaha, waayo mas-uuliyadda koowaad iyaga ayay saarnay. Intaanay lacagtu meelba gelin bay ahayd in la yidhaahdo dad naafaa baa lacagta loo guraya, private iyo hal shaqsina kuma aamini karno. Aniga waxaan aaminsanahay Firdhiya hadduu intuu qurbaha yimaado loo raise gareeya lacag, inuu akoonu leeyahay lacag lagu shubo, inaan kasoo horjeesan lahaa. Sababtuna waxay tahay shaqsigan bini-aadanka waa la dhiman karaa, waa la goosan karaa, wax kasta ka suuroobi karaa. Hadduu madaxweyne xitaa yahay laguma aamini karo. Waa inay dowladiisii, baarlamaankiisii, wasiiradiisii, maxaan ku radaa, ra-iisul baarlamaanka, waa inay wada ogyihiin wixii, waa inuu transparency yahay. Marka maalintaaba dad badan baa red flag u taagnaa, laakiin dheg jalaq looma siin. Khaladkaana dusha waxaan uga tuurayaa guddiyada qurbo joogta ah. Haddana dadka lacagaha kasoo ururseen idinka unbay waridin ka sugayaan meeshii ay dadkaasi lacagaha usoo bixiyeen ay ula niyoodeen. Haddii aanan lagu bixinaynin sidaad ugu soo celin lahayd inaad falankiinada gashaan, idinka ayaa laidinka sugaya. Haddaad arrintaa kasoo dhalaashaana waxaad noqon doontaan dad lagu kalsoonaan karaya. Haddaad kasoo dhalaali weydaan, soo maaha, dee waxay la tahay cid dambe oo guddiyaa lacag ku aaminaysa iyo dad dambead albaabka usoo gargaraacaysan inaysan jiri doonin. Intaana idinka unbaan idin xasuusin lahaa. Barnaamijkana aniga koley maanta ayaa iigu dambeysa. Ama reer la aada, ama fatuud la aada, ama meel shadoontaan la aada, I don't give a shit. Aniga waxay galay malaha ninka reer arkay nin kale. Anigu qofkan khaladkiisa arko halkanaan keenaa, waan jarjarayaa baan ku uri. Iska daa intaas oo qof oo horgalnimo iyo dembiye kale iyo waaweyn lagu soo oogayay, qof dembi ka gelaya dadkii dalkan usoo halgamay. Ani waxaan aaminsanahay hadduu dembi yaro intaa lee ka galona xabsi kumuto inuu istaahilo. Qof kastoo khaldana, aniga ama walaalkay ha noqdo ama in adeerkay ha noqdo ama aan Dhulbaanta isugu tagno, I don't give a shit. Qof kasta suyaan uga sheekeeya. Marka qofkii qofkan maalin ka xigo markaan ka hadlayana ku soco i dhihi lahaa, maalinta qof isaga habeen iga xigo aan ka hadlayana soo qaylinayow, adeer waad xiiqi kartaa mooyaane, tani mid walaalkeedna u joojinaysa ma aha, miday Dhulbahanta isugu yimaadaan mid u joojinaysana maaha. Qof allaaliya qofkii dembi gala inaan dadka u sheego, uga digo ayaan anigu halkaan u joogaa oo aan runta u sheego. Qurbajoogta lacagta loo gurana waxaan leeyahay dembi ma laha gabadhan NGO-ga furatay oo iyadu way marsatay wuuna u maray, laakiinse dembiga iyo la xisaabtanka waxa aad la leedihiin guddiyadii lacagaha idinka soo ururiyay, waayo iyaga ayaa la rabay meesha lacagta ay ku shubayaan legitimacygeeda inay lahaadaan dadkan ayaga lacagaha kasoo qaaday. Qofkuna waxaa wanaagsan xalaal iftiin baa la quutaa. Waxa kaa daba imaanaya oo kasta intaadan tallaabadeeda qaadin inaad ka fiirsataa ayaa muhiima. Marka case closed, anigu halkaas ayaan ku dhaafay. Haddii guddiyadaasi wadadii iyo weygii loogu talagalay ay idiin marinayaan lacagihii laydinka qaaday qurbo joogeyna, nasiibkiina. Haddii kale anigu waxaan idiin sheegaya arrintii inay halkaa biyo dhigatay, barnaamijkanina ay gabadhu ka lahayd iyo sababta ay dhulka u diideyso iyo waxaan oo dhanna in lasoo xaqiijiyay inay tahay inay ka dhigato private sector oo center caafimaad iyada private u ah. Hadhowto dee idinku saad waxaa lahaydeen idinka caafimaadkeena. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.